بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geek muxaadaradeenii may haka gunaanadaane khilaafatu Cabdullahi ibnu Zubayr, khilaafadiis ama suquutu dowlat Cabdullahi ibnu Zubayr, dhiyowka iyo dhiidi dowladda Cabdullahi ibnu Zubayr, wa nihaayat ibnu Zubayr nafsuhu. Cabdullaahi may buu ahaa dowladda marka dhiidi ma noolanus. Dadka may jare madaxda qaar kumida marka dowladda dhiidi iyo nooladaaya, qaar kumidan iyo dowladdu bas dhimadaaya. Cabdullaahi may kumid ahaye radia Allahu canhu wardaa dadka dowladdiis yani la dhimadi ahaay. May ha sheegnay Marwaan ibn Alxakam raximah Llahu tacaala inuu isku guulaysadii sanadkii uusa khilaafada haay, khilaafatu Bani Umaya iyo kajeeda, oo sanadkii 64aad iyo qeyb kumida 65aad inuusa hanaga Misr iyo natay Sham iyo dooga meeli roogo yamay kooyay ariishay Cabdulmalik ibnu Marwaan oo Khaliif haay taarikhda inta dhexayta 65 ilaa 80 ili 20 sano taqriiban yaa dowla islaamiya xukumay Cabdulmalik ibnu Marwaan. Markii dembe may yani iska dhiyayha loolanka dhamaray Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdulmalik ibnu Marwaan. Cabdulmalik ibnu Marwaan markuu sahan daahiraay ma iska diyey inuusa caalam islaami miday awoodna ka midaya iska diyey, waa awoodan hayan ma awoodo korneeb, laakiin yani may hadaahire lan leero Almukhtaar Athaqafi si khaasan ku hadla doono. Mukhtaar kasta may awoodan helay inuusa gebi ahaanba USA yani qobsada Ciraaq wali roogi Bani Umaya ah iyo walaagi yani cumaal Cabdullahi bn Zubayr ha ku wada ragad, laakiin dadka Ciraaq xooji markaasi meel ay ka taliyahay dowlad Ibn Zubayr ku jarti ha ragada lankaas. Markuun Mukhtaaraha daahiri Mukhtaar ibnu Cubeyd Athaqafi lere, kaasoo shiicidana garab badan siiday, eed garab badan siiyeen lankaasoo Ciraaq qobsaday, may wadan helay in dhammaan ciidamadii oo leraay dowla Umawiya Ciraaq roogi inuu saharagada ko ciidankaas oonatay hogaamiyay Cubaydillah ibn Ziyaad. Macrakat Alkhazir iyo lere 67dii ahayd hijrada rasuulka oo ka toosan 680 lit. Haziimadaas boo ka dhiidi Cabdilmalik ibn Marwaan, tawaqafa Cabdulmalik ibn Marwaan can shuun Alciraaq lifatra. Maynka talagalay inuu muddiisku ka aamuso, maynka talagalay lam sida dowlad sida maamula meelo talada Mukhtaar ibn Cubeyd kan oo hata Ciraaq qobsaday, Xijaaz iyo Yaman oo Ibnu Zubayr haysada, Sham oo Misr oo haysada Cabdulmalik ibn Marwan, dowla Umawiya ku jirta. Sideedan maamul kono Ciraaq roog, kono Sham Misr, kono mayba Jasiiratul Carab guud ahaan, gaar ahaan Xijaaz iyo Yaman rooga, kiba lamada kale meel ku saaro fada. Mukhtaarkan waaba shiiciba garab siday ilan khayr dornaha, waaba yani labadiiba markii onatay siyaasad ahaan lan hadla diin ahaanba in meel lagu saaro iyo muhiim annagadaas walan shiice hogaamiya waay, inkastoo sal shiicin hayn, laakiin shiicada fursadii ku helan garaba siin. Marka Cabdilmalik ibn Marwan fikri mada ciidan diri, ciidan shay wala jibi Kubacd may ku fikiray inuusa inta hata Ciraaq dagaalan faday, Mukhtaar jibii faday, kubacd Ibnu Zubayr anbaha faday. Ma inis dhaafay Ibnu Zubayr oo caasimadiis Maka eta, Cabdullahi Ibnu Zubayr ma inis dhaafay Mukhtaar Athaqafi, Mukhtaar ibn Cubeyd Athaqafi. Mukhtaar waaji markuu dowladda thawrado lanko kacdoon suubay garab helay asaasi yahanoo mafayd. Kubacdi ki adkaada oo daalan la dagaalama faday. Waa khuda xarbiya iyada xalisangaw. Labadan khusuumkiya yooba isgalaayam hoob isgalan kolay ma adkaada kan adkaada ma daalina soo daalinyi kala gobod faras uqaada dagaalka tiya may dheeday. Markaan Cabdullahi ibnu Zubayr may ciidan handiray Ciraaq oo hogaamiyay walaashay Muscab ibnu Zubayr. Muscab ibnu Zubayr dagaal adag yaa qaaday, dhib badan ha ku deeri xaqiiqatan, laakiin fi nihaaya may ka guulaysaday in uusa ku adkaada Mukhtaar dhaqdhaajiyna haaf jeer yada go'aansaday waan dhiidi. Muscab ibnu Zubayr dagaal dheer uusa Ciraaq galay, Ciraaq qobsaday, waan may qobsaday Mukhtaar ibn Cubeyd Athaqafi uu qobsaday markan. Laakiin dagaal usuba lan geesi geesi dhaafay maayo waa Muscab ibn Zubayr ka jeeday, yani dagaal dhedheela ka galay lagu adkaaday maayan, iyada rag fara badan iyo juhdi fara badan iyo maal fara badan ku kubay. Marka taas daraadiye ku bacd markan Cabdilmalik ciidan handiri oo Ismail Raay, yani Ciraaq handiri, ciidankaas isu hogaamiyay lagama aamin ciidan xoog badan ahaa weeri ha aruursaday Masar dhulkuna ku aruursaday zamiga diyaar garowaay. May kale Ilaahay inse helay langee dagaalanka fayla waan iyadan go'aan adag waana dabcad qallafsan naxariis ba'an lahayn oo la rabo Alxajaaj ibn Yuusuf Athaqafi iyo ciidan jiha ka beeray. Xajaajkan sigaara taas ku hadla doon, laakiin guud ahaan macalin Qur'aan uu soo Daa'if rooga iyo askartan oo natay ka tirsan dowladda Cabdullahi ibn Zubayr ka tirsan dhalinyaro eh iyo wala iska galaan farisku wala iska galaan lahay yooga tuman leer askar wala tumaasi doob jinyartaan warshaba dhaaf hakiinnaga daan leer Roma kaana marlamaada hanaga handadeen hakiinnaga daan eran meeli handada maka noolada eray meela ku lugay shaamaseed may warsaday hal calaa wajhi al-ard min mucaaridin libni Zubayr? Ibn Zubayr ku jeedo ma ku helay may la ma Shaam ma jirta. Ana su'aal say istifsaar ay ku faday maaya asalaan wala jir ogi maayso, inkastoo macallin Qur'aan mashguul shay badan yaha macluumaad fara badan ahayn meela ku lugaay Cabdaan Zubayr anseedi askarta caadiga isku kabeeri askarta lan ogolaada askarta dhateela kama hadi sin saaday ciidan lan sareyla ka weelay lamaadaas jaran. Markuun Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi iyo lanka la raw Cabdulmalik ibn Marwan iyo may ka duulana Ciraaq, waana may ka duulana Muscab ibn Zubayr. Dagaalkan guud ahaan ammaan badan male, laakiin taariikh ahaan aan sheegana Michael Cabdilmalik suubiyey in allaale cid dibe oo natay oo reer Ciraaq intii dagaal aan galna gudaajo galay dad dirsaday odayaal yaa dad aan dirsaday lacaga diri jawiga diyaarsaday lamba oo natay walaayar meel raay ama laha fuji kor nugul is raay oo Muscab ibn Zubayr kiirna yaa ku fuji. Ciraaq baa meel isku shid badan hayd. Dagaal dheer meelo ka dhii oo la rabo Deer Aljathliq meelo rabo Jamaadul Aakhir sanadka 72-dii, Jamaadul Aakhir bilo lixaadada Jamaadul Aakhir iyo dagaalkaas meelo ka dhii waana may qabsaday Amawiyiinta meelo qabsadeen. Muscab ibn Zubayrna wal dili, Waan wal jibi wilaayadaas dhan walkula wareegi. Bishr ibn Marwan lan la walaashii ya Ciraaq ma inkwalay waaliyan calayha. Xajaaj ibn Yusuf iidanka raji weynayay inuu ismail raay dhulkan hoobsa said islan dhiibi doono Ciraaq iidanka raji weynayay, laakiin may weel khaliifka ma dhiibay ariisho aan dhiibi. Ciraaq kullijeena may beec la galay dawcan oo ka ramba kii ogolay kii ogolaanayba may hoggaansamenaha maamulka adowla alumawiya oo horta dhulkaas horey maamulaas fi ahdi Mucaawiya ibn Sufyaan, Yaziid ibn Mucaawiya dhulka hortaba ha maamulaayeen qaabkaasa yaan suurta galee la eree. Bes meylay baan hirtay markan Xijaaz hirtay. Cabdullahi ibn Zubayr gacantiisa maxay kirtay Xijaaz. Diyaaci Ciraaq, diyaa Ciraaq, in Ciraaq dhunto gacantiyo kubad alkhaliifa amiir almu'miniina Cabdullahi ibn Zubayr in gacantiis kubad masiibada inka wiin haytay dheer meelay golada nacafaga lahayn dhan gacan ku baahan. Horey baan sheegnay golada nacafaga leh lama lay muhiim ah waa Ciraaq iyo Shaam. Cid alaale ciddii Shaam hoob Masar laka dar warshaba dhaaf yan gol istiraatiiji muhiim ah waaye. Min huna may nagatay dowlatu Ibn Zubayr maha ka aruurtay Xijaaz Yaman wala xisaabo ma laalanka Xijaaz qobsadoo leh. Markan fursad badan ma siina Cabdimalik ibn Marwan, may diyaariyey ciidan tiro badan oo 20,000 ka dhow diyaariyey lere oo hogaamiyow Alxajaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Xajaajna salaanha demayba gobolka Xijaaz baa ku jeeda dhulkusa koray ha barbaaray Daif Maka 60 kilomitir wana jiran Daif ka dhalada ha koray qabiiladaas Thaqiif la raha ku jeeda. Daifna markaas may ka tirsanta Maka ka tirsanta sahata dhayniyaalkan iyo baabuurtan intuun ku bahayn marna intuun ku bahayn ad galab kasta qulqulaan arga ya Maka markii rogd may argaas baabuurta gaylaan Daif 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 le argaas. Xajaaj bin Yusuf dagaal may hagaaday lilqadaa cala ibn Zubayr in laha ku takhallus waa ka talagalay maaye mahayna dagaal oo yani munaawasho maha ka ban, yani dagaal oo iska turture maha ka ban. Socodee lere ciidan yar mahayn jidad hoostaasay hamaray Daif magaaladii tis iyo hadigeela iyo koylere miila cabaarka neebsaday jadwalkii ka saxdii lere. Meelo dagaalo yara ku dhiyan oo laakiin dagaalahaas oo markasta Xajaaj lay ka guulaysaday. Kubacda sii socday Maka afsheeseed buuraleyda Maka buur ku mid ah oo la sheego in yeeto Jabalu Abi Qubays wala rab oo buur weyn oo Maka ka taalo, Jabalu Abi Qays buur la rabo, Abi Qucays, Abi Qubays, magaal badan kuley si shalay taaba ya manjaniq ka sure la aadada madaaficida waad la isticmaalo jiray. Bili Dilxij ba hor dhalatay Cabdullahi ibn Zubayr awood maha inuu xaji xajka ma ayna isku xisaaray Cabdullahi ibn Cumar iyo dadka xajiisay eri. Xajaajna meel raay dagaalka rooji xajkii saasa laha ka dhamaysaday. Hob xajka dhamaaday Maka lan galo ma lewer, laakiin lanka ha ku baho lan haysada ma le, laakiin lan maduhamoodi ma galo. Markaasa may ka adkaaye iyada may ka adkaaye xisaarka ama go'doomintiya eedan ka adkaay. Taasa markuun may qatan dadkan haddii dhibkooy sabarka ma iska leh waxyaaba markan suubi ma kumid Xajaaj ibn Yusuf adeegsaday. Kow may saaray Maka alxisaar aliqtisaadiya, walba ma galaan sideef magaala horta wal galaan lay meel raay May ka noolada makana sida beer maka taal wala shayna dad iyaga noola ilaa yawmina hada. Nabilah Ibraahim Ilaahay markii ku sheekayay min baaray waid qaala, yani Qur'aan kariim markii hadlay ma eray: "Innii askantu min dhurriyatii biwaadin ghayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Ilaahay waana dhurriyaday may didiyey cind biwaadin adidii waadi ama dhula laga jeedaad ghayri dii zarcin kii wala ka beerda un hayn wala ka warda un hayn cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimu salaa fajcal afidata min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Ducadii Nabi Ibraahim Ilaahay aqbalay, dhulkaas may nagatay saas xisaarkaasa haka go'doomi magaalada. Markuu lakoba idis bay raabtan shoodin dameed la shidmay suubiye hamoodile ciidankan jaraarka ee xoog badan oo Xajaaj ibn Yusuf hawadadii Madiina ma ka dagaalan, dhulkii samarina ma ka dagaalanay, meelay dadkiiba isdhiibeen. Awood fara badan oo Cabdullaahi ibn Zubayr ciidankan ka difaacawna ma jar walaanka badan iska hadlaaya. Markii dembe markii walaalshiina la dilay Ciraaq horeyn walbadan gacmooji in ku baxeen askar fara badan mado mukhtaarkii walbadan ku ka halaagsameen arrintaas ka ururtay dad fara badan isku kutabeen ilaan dadka may baa mabaadi badan ma ilaaliyaan bani aadamka siisba. Dagaalkana dad badan isku leeyahay maadaama dagaal musun dhatis ku dhaxayay dagaal hanoo la xiisay xamaasad badan lan qabayna mahayna. Laa shakka khaliifka muslimiinta dhabtee Cabdullahi ibn Zubayr ah qolku gardoornaa, laakiin nimanka gardoora nafsadooda ta'wiila qabeen. May ta'wiila qabeenaha in dowladan Bani Umaya iyo meel araay khilaafada iyo haayeen laka dhibaha ayoon lambeelin dhumi jida ku jara la reegda qaabka sa jirta. Tan markii laha ku gudubi xajkina dhammaadi, xajkina dhammaadi, cuntadana markuu Ciraaq gabaab meel araay maka dhatay gabaabsi ka nagati ya manjaniiq ka teegi marka madaafiic buuro maka ya madfac saari magaalada ka garaaco galay. Kow. Manjaniiqan iyo iska galba diiranga lehre Cabdicasiis ibn Marwaan, Cabdilmalik ibn Marwaan warqado lahan dire lehre Xajaaj manjaniiqaas rooji lehre man hogaansana lehre eray khadarka manjaniiq oo dhulkan xaramka Ilaahay la garidahay. Cabdullaahi ibn Zubayr Ilaahay hanuun tuugay khayr badan hanuun wedi in xaramkan Ilaahay maadaama yani beedkaas Ilaahay isku migan galay bacdallahi subxaana wa taala Ilaahay ku soka gaabkaas isku hay dagaalka muddo socday markan yani meel raa lanka dagaal walka shal adkaadale maaye ee dagaalka oona meel raa adag ahaay eed meel raa dhib badan. Ko dadkii markan lanko gaajo bahayd lanko majaniiqan ku obsadahay. Markii arrimahaas arageen dad xitaa dad aqrabu naas ee Cabdullahi bin Zubayr ku shaltabeen ya may la taladay leeray aadis ya la taladay leeray aadisa may tare ha dariiq xur ya inshe dariiq al ahraar ya tilmaanta may tare ma inka oo aaday aysa may ray leeray ahlu sir ka wariyaayaan xitaa may la sheegay Xamza iyo Khubayb lama kuris dhalay ku taban leer dadku obsadan yaaba la tagda aysa anseedi ma eray umaayow hayow ma eray khadalani annaasu dadka i garab binaayan er waalqowmu yuctuunanii ma aradta min addunya famaa ra'yuka wer khadalani annaasu xataa waladaya waahlii falam yabqa macii ila alyasiir miman laysa cindahu min addafci akthara min sabri saaca. Dad ma hingiri saacdu kubadan dagaalama koran ma i faraaseeri. Qaala metri anta wallaahi yaa bunaya aclam binafsik adi isku wargabta haddii aad xaq inka teegantaad argaas hoola isku ku dareer faqad qutila calay asxaabuk asxaabtaba xaga gar horeelanka dilay Walaa tumakin raqabataka, lugunta anin dhiibtoy, yatalacabu bihaa ka yaaran khilmaanu Bani Umaya, Bani Umaya ciyaalsho lugunta anin dhiibatoy ter. Wain kunta inamaa aradta dunya, haddii addunya lay fadaas, fabi'sa alcabdu ant, odoon baas lewaat. Ahlagta nafsaka halaagta, wa ahlagta man qutila macak. Wain kunta calaa xaqin, haddaad ka tuganto, haddaad xaqba ka sugantaana, famaa wahana asxaabii falama ereen wain aysan ku halani meelan. Wain qulta, haddii ater kunta calaa xaqin ater, falamaa wahana asxaabii, markaan daciif an er, markii la adkaayna xaqa ka sugnay ter, hatana daciifta, falaysa man ficla walaa ahlu diin, ahlu diin dadka xurtay doojo ma. Maamada la taliday may taray iyo waljan jexle rawi magabna may taray hooba garba ka sugunto isdifaac inti lakoo dilaw sidab migel siisbe yani duli magaado, laakiin dil caadi wal dili kor may eray la eray hoob idilan may ku obsaday in wali eray meel shaay in meel eray raareen ku obsaday salb iyo ku obsaday mooji may taray hadalada kumid ay taleeray rila goori meelag ma dhibo haddii la ka dilo dilba haddii dhihi jasadka laakiin wal ku fala nacasta meel lan argar lan dhimada meel ku fala. Markan habahi yani xaramka kooy tukadi inta intaas marka ciidamadii Xajaaj ha galeen xaramka laga dili. Walaa Asmaa bint Abi Bakr sheegtay markay tahay naslaga naasi togoog wal daciif hormay ku halna tar wal fuliyan hormay ku halna Zubayr ka dhalay abooga Abu Bakr Sidiiq waay. Safiya bint Cabdilmudalib iyo abooda ah Safiya maalintii yowm alaxzaab aago dhan iyo difaacday ka Yahuuda jaasul handir didibka dhowshay lugunta ku dhowshay dili isun bilaantan walkoo taraas ma lahayn geedi reed yeegay kalay dhowshay kibaho la dilay markuu Bani Qurayda haddii ridi waay lan meel roogin malada bacdallahi subxaana deega Ilaahay may ka badbaadiyey waa yelo. Marka islaanta sana asaga galaasin obsateeter istishhaad Ibnu Zubayr markan sidaan hore sheegay buu Cabdullah ibn Zubayr ayis markii ku noqday dagaal galay leere cabaara dagaalami kubacd in la jawab hoo aragay ma isku kooy xaramka Ilaahay kooy meela ka shahiid leere tumitoodii Jamaadul Ula waa bele shanaada sanadka markaa 78 hijrada rasuulka may ka toosanta eran culamaa alfalak Oktoobar oo 4 692 miilaadiyada ka toosanta leer. Wa biwafaati geeridiis ya intahat dowlatuhu dowladiis ka dhamaatay allati istamarat naxw 9 siniin dowlad 9 sano jarti dad qaar 10 sano geysiyaan abaabulshay markii laka dara dowladdaas markaas saasa ka dhiiday leer. Cabdullahi bin Zubayr qaabkaasa in shahidi radiallahu canhu wardaah. Waxyaabaha markan isu koobsadaa buu ahaa Xajaaj ibn Yusuf markii oonatay Cabdullahi bin Zubayr dili salbi la mid raar ya leere Cabdullahi ibn Cumar meelaha ka maray leer yaa Abaa Khubayb, yaa Abaa Khubayb, assalaamu calayka yaa Abaa Khubayb, ama wallaahi laqad kuntu canhaaka can hada siyaasadun iyo baxarja iyo rafaadi ku her ma ka ernaan ana koo reeb yeer. Ama wallaahi in kunta maa calimtu saan oga sawaaman lan soon badan hayd qawaaman lan hamiinka Ilaahay dan surwa badan hayd wusuulan liraximi lan raximka hariiriya hayti. Ama wallaahi la ummatun ama wallaahi ma eray Cabdullahi Cumar hadal oday shilaa ku sheenaada. Yani hadis ma kumid ay tahay sifaad iyo wanaaga hatiray maraas sawaaman qawaaman wusuulan liraxim. Markaas manaaqib Ibnu Zubayr meelo ka tiri. Kubacda Cabdullaahi sii socday isku sii bahay Xajaaj ibn Yuusuf yamay waralan sheegay Cabdullahi ibn Zubayr Cabdullahi ibn Cumar walaa usahri faarsala ilayhi faanzalahu can jidcihi yar anseedi meel iskaraaraya kudadii walduugi. Ana warkaas Cabdullahi ibn Cumar eraw Cabdullaahi lan siyaasad fadaay mahayna Cabdullahi ibn Cumar ka jeeda ibn Khadaab hadalkii saameyn Allah halkii kalima sar mashriqi magriba deeray hadal qiimo leh wahay in Cabdullahi ibn Zubayr oo saxaabiye migalha isgalo midi la raaray in Bani Umaya ceeb leh ku deeri doonta dulli leh ku deeri doona la ogaado. Marka saasa miidkan didiin warka caalimkan jaliilka ee marka hadalay hadalkaas saameeya leeyahay. May kale bacdu culamaa taariikh sheegeena in Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu Xajaaj ankooy ariikasaanan galaysa ka argaaseer may saweleter may ku hadlayt afsadta dunyaahu wa afsadahu aakhiratak adina addunya ku fasaadi isuna aakhira ku fasaadi wal adweeli male rasuulka Ilaahay banin sheegi rasuulka maynin sheegay in Banu Thaqiif nimankan la eraha ku baha doona lamalan ko mubiir ah iyo ko dajaal ah, ko dajaal ah been badan iyo ko mubiir ah dhiig yacab ah in habaa doona nin sheegdeer. Ama dajaalu faqad ra'aynaah waab argnaytar way gajeed Mukhtaar ibn Cubeyd Athaqafi gajeed. Wa ama almubiiru falaa ikhaaluhu ilaa anta lankel man kama adleebkii malewatar waan aduu. Tumi todobkii bacdii noolatay leere qof waayeel daa wahayd ilkad horma ku dhiina leere. Marka Cabdullahi ibn Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu markaasuu bacda mowqif shi markuuna kanagana may bayce la galay leeray Cabdulmalik ibn Marwan lama ajmaca annaasu cala albaycati dadka dhan markay iska rahan dunida muslimka dhan hogaansantay licabdilmalik ibn Marwan kataba ilayhi Ibn Cumar ama bacdu eri fa innii qad baayactu licabdilmalik Marwan amiiran lilmu'miniina bisami wadaaca calaa sunnati illahi wa sunnati rasuulihi fiima istadactu eri waina baniya qad aqaruu bidalika awlaadina yada garan eri. Wajaa fi riwaayat ibn Cumar kataba ilaa Cabdilmalik Marwan fabada bismihi yakubilaw iler ama bacd allahu laa ilaaha ilaa huwa laa yajmacanaka yowma alqiyaamati laa rayba fiihi waqad balaganii mahay deeriyay ana almuslimiina ijtamacuu cala albeycati lak inaad beyce la galan adkii leeliyan kiin hogaansameen waqad dakhaltu in may galay fiima dakhala fiihi almuslimuun wasalaam er. Markas lankas mas-uul may jareen liman la taliyaalay cadow ee an faylahan la taliyaalka dhan wada faylahaadeen nimanka ma iska dayna Cabdulmalik in dhirfiyan siyanatay Cabdulmalik Cabdullahi ibn Cumar shar ku sameeyan iska dayn la ri ma yarana lankankan ee risaalo markaa qoray magaashii ka mari kii ka riyada ku qori yeera Cabdulmalik ma yaray ina hada min Abi Cabdiraxmaan kathiirun er warkun Abi Cabdiraxmaan ka badan yeer hortaba waa la jira. Wakaana mima kataba markuu warkii xaasidka ma kuhinyi yurba holer haan ibtarsan da warlay sheena koras walkal matar koro wala gedi May kale warqad han qoray Cabdullaahi Xajaaj ibn Yuusuf, warqadaha qoray waaliji wakiilshii Ciraaq Xajaaj ibn Yuusuf warqad han qoray. May eray allaa yukhaalifa Cabdullaahi ibn Cumar fi lxaj, xajka shu'uuntiisa ilka khilaafna eri, yani wasaaraddaas shu'uun oo kala xisaabanta maamulkaas xajka iyo fataawaad yahay ugu dambeeyay eri Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab, lima yacrifu min fadlihi wa fiqhihi, fadlihi fiqhihi walow ka soo daraadiya. Xajaaj ibn Yuusuf markan usuu may ku nagaday waaliyan calaa Makkata bacda maqtal ibn Zubayr. Wa kaana Cabdullahi ibn Cumar yatruku almadiina, yaku tabaay may seeday Maka seeday xajaan seeday cumraysaday may hadhiigay afcaal Xajaaj aqwaal sharciga, fayamuru bilmacruuf wayanha can almunkar, waa lan geese wahay. Marka waxyaabaha marka dambe igo xaj laga socda iyo xaj iyo laka roga iyo Cabdullaahi ibn Cumar lambaal maraay waran fajinays wala taab lutuku ku dhaw leere lutaasaan dhimada leere. Xajaaj may ka inkiray jamiic mukhaalafaat sharci ka inkiray. Taasamay sheentay markan in Xajaaja uda rungaha Xajaajka habooqda leere adii dileer sakii dileer may hob ka fasaxday maalin hob laga ogolayn, haddii maalin hob laga ogolayn hob ka fasaxday adii dileer leere. Si kas baato Cabdullahi ibn Cumar dhaawacaasaan dhimadee leere, ama Xajaaj ku dambeey ama lankeel ku dambeey, walcilmu cinda Allaahi, Ilaahay ba og. Cabdullahi ibn Cumar markasna binaanku ku haye can axdaati siyaasiya xawla walma darsadaan muranada ishaysiga hardanka jara kullu muhelan. Alimaam Sufyaan ibn Thawra meel raximah Allahu taala yaqtadii bicumar ya fi ljamaacati yaan ka daydaa ileer, wa biibnihina fi lfurqati yaan ka daydaa ileer. Meeray Sufyaan ibn Thawra meeray leer yuqtadaa bicumar laka dayde Cumar Khadaab fi ljamaaca wada jirka Cumar Khadaab lanka daydeer, wa biibnihi arishi Cabdullahi ibn Cumar may lanka dayday fi lfurqa. Marka furqadeeda furqadan dadkun shalteen walaad kusuubii fadi. Waxyaaba markaa iswarsiga Mudug ma taaha mawduucan iyadan dheeri laha un intuuna fadaan leh ugaabsaane waxyaabaha sheeni markaan reed nagada Cabdullahi ibn Zubayr, yani Cabdullahi ibn Zubayr waxyaabii us qobdi oo waxqabadii ku mid ahayd. Ha sheegnay may ha sheegnay manhajka Cabdullahi ibn Cumar ha sheegnay. Cala almari almuslim asam wadaaca fima axaba aw kariha ila an yumara bimacsiyatin falaa sam walaa daaca, xadiiska rasuulka bahay sala Allahu alay wasalam. Cabdullahi 10 sano dhulka Cabdullahi ibn Zubayr dhulkaasi Maka 10 sano iyo maamulaay iyo Xijaaz, yani xaqiiqatan ammaan fara badan ka sugi, wanaag badan ka suubi. Waxa qabadshii may kumid ahayd in Kacbada dumi asaas Ibraahim, Nabilah Ibraahim asaasi hakanagi sida rasuulka ba fadaa ayaa weelay. Waxa qabadshii kumid ahayd rasuulka sal slam ilah guriyay inuu Caaisha radiallahu anha aan ari lowlaa xadathaani qowmik qoomka ba cusub bikufrin ka cusuma lanaqaltu lkacba, kacbada dumii fadi, wala adkhaltu fiiha alxijra, xijrigana hagilii fadi, fa ina qowmaka Caaisha qoomka kasura bihim nafaqa, nafaqada ku daciftii saasahan gaabiyeen, wajacaltu wala jacaltu laha baaban sharqiyan wa baaban gharbiyan subi fadi, yadkhulu naasu galaan min axadihima wayakhrujuuna min alaakhar, wala alsaqtu baabaha bilardi, baabshan dhulka ka dhejiifadi, fa ina qowmaka rafacuu baabaha, iritiya korajiyeen, liyudkhiluu singiliyan man shaau wayamnacuun ku reeban man shaau. Cabdullahi Zubayr markuu sax xadiidkun sheegaan dhisi lere Kacbada si qurux badan dhisi wanaaji, laakiin Cabdilmalik ibn Marwaan iyo Xajaaj may amarha kasii markii onatay dowladdaas dhiidi Kacbadaas dumiyer sida nabadka ogaa in dhisi suun usuuna dumi sida Quraysh dhistiya ka dhisaatan dhisantaan dhisi.
Arrintii marka arrin eedlan ku xumaaday. Kubacd Cabdulmalik ibn Marwaan xadiidka lan sheegi, xadiidkaas markii lan sheegay may tamani in hatana dumiyo sidii Ibnu Zubayr dhisa. Culimada fatwada ku saartay in Kacbadan lan ka dhawaado kulmaad ugu dambeeyay. Limaada? Xataa laa takuuna lucbatan fi aydi alxukaam. Ma isku nagadaas wal xukaam isku ka ciyaaran iyo nagadaas. Daraasadun hataa akhriyaan dhan asbaabta anka badan dowladda Cabdullahi ibn Zubayr dowladdiisa andhiiday, maadaama khilaafada xaqa ay hayti waa se qaban mucdam ahli sunna waljamaaca waha. Kubacd Cabdimalik hoba kooyin hadewda khaliifka lama sii wada kooy kor umata in baaci la gala la doorada sida Abubakar balan doorada, ama in khaliif raaxil dardaaram dardaartis la qaado saas si Cumar Khadaabka kooy, in lajina la magacaabo, lajinadaas gudaajo walhaas ku saar dheer sida Cuthmaan ibn Cafaan bahayd, in may la raay mar lamaad shuuro caam ahoo may la raay caasimadda roogda oo saldhiga dadka dooradaan si Cali ibn Abi Talib ka doorada. Markay shuuro tan Abubakar iyo tan Cali is dhowta, laakiin tan Cali meel haga toostay xilli masiibo jirto, Cuthmaan ibn Cafaan la dilay, dad badanna gobolkan roogne ee dhibaato badan yaalaha ka toostay, laakiin dadkii roogay tala ku go'aasi iyo dooradeen khaliifka muslimiinta ahay. Awalna hadda musharaxgii oo usuyantu Cuthmaan iska hirin baa lan usatu isla dhigma ma jarnaba. May kale koy kortay khilaaf jar in laku heliyo qolo tanaasul, qolo liin tanaasul, waa sida Mucaawiya ka kooy. Intaas markuuna hawa gudubna Cabdullahi ibn Zubayr dowladdiis xillo furqo jirto may baaha Shaam iyo Ciraaq iyo meel araay Xijaaz iyo Misr oo laka doorday isu khaliifka ahay. Dowladda asaasi asbaabaan dhiid may kumid haytay awal may koob ku haytay in Cabdullahi ibn Zubayr caasimatul khilaafa ka waali magaalada Maka Almukarama. Ilaa magaalada Almukarama inkastoo magaalo baraka badan ate, magaalo iyadan qiimo badan ate, Ilaahay ba doorday, baladullaahi ate, baladul amiin ate, umul qura ate lalaqaba, hatana mayba dhul buuralaya ka taala gobollada la iska hardiya nacfaga yaalla ma ah. Waaba mar istaraatiijiyad nagati xilligii ganacsiga Yemen iyo iskana yeedana hata zuulib. Markan magaaladan oo dhaqaale ahaan iyo meel dhaqaale badan ma ah, labo meel dad badanna ma ah, dadka may ka badan yihiin meel arsaagda ka badan, meel sidka ka badan yahay, saanta ka badanta la ere mawaarid albashariyana ka yarta dadka walku shaltabe dhulka saxaraga walku shaltabe sideeba dhulka nicmada badan yaa laka iska isdixaamiye macruuf waay, gaar ahaan dhulka dhoobeyda ama yani dooxooyinka deexada ah ama isan hayn meel eraay yani dhoobeyda ah oo webiyada macaan maraayaan oo beero ay khayrka badan ku jira dhulkaas, dhulka la iska isdixaamo wee. Marka saas. Qodobka labaad may ba siyaasat Ibnu Zubayr alidaari walmaaliye. Cabdullahi ibnu Zubayr siyaasadiisa xagga maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba dadka siyaasadda fan badanka biyo mahayn oo may aaminsanaay siyaasadun camalkun dar Ilaahay lanqobadi lanki wala ka taro ka taro lanki, laakiin dad usaatmay la raay shucarada lacag siiyo, madaxda lacag siiyo, wajahada lacag siiyo, yani siyaasaddu maamulkan adkaad walma ka biyaan is dhinigaas. Markuu may baa siyaasadiis xadidan hayti maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Qodobka saddexaad dowladda kuma haytay zucamaa Ciraaq gacanta ma kuwada dhigin. Ciraaq ma haytay meeloonatay madal isu qabsay maadaama Bani Umaya muddo hore maamulo jareen inuu meel araay usaseedo meel araay madax badan kasbada iyadan isma suubin la ere. Taas daraadiye in ismail araay galgaalsada Cabdimalik ibn Marwan galgaalsado dad badan ku lago iyo suurtoodii la ere. Tan afaraad ma taha cadamu baycati zucamaa Bani Haashim lah oo mucaarada dowladii Bani Haashim wajahadiis bayc ma la galnay la ere. Baycdaas mid Cabdullahi ibn Cabaas, Maxamed ibn Cali ibn Abi Talib, Maxamed ibn Xanafiya lankase dadkaasa iyo diiday horey baan sheegnay. May kale wal ku hadlaayay leeray oogaho may leeray gacan adkaayay walaashihii Muscab ibn Zubayr sulan gacan adagahay. May kale qodobka lixaadaha Cabdullaahi ibn Zubayr Bani Umaya culays badan isku saar waa niman yoon hindhoojo hajiyeedano in awoodiyo hanagsaano dula dhisan go'aansan ahay usuuna eed may leeraay juhdi badan man gelina leere. May kale ugu dambeysi dowladdan ka burburtay yani awoodda oo lahaayeen Awooddo maalan oo dowla Bani Umaya la haytay iyo awooddu marka dami Ciraagan keeri ay meel araay Shaaman keerti waa isla mahayn iyada lanku awood sareeyay. Taas daraaddeed siyaasadda oo Xajaaj ibn Yusuf suubiin, Xajaaj iidan adag ahayd, dagaal toos ah mahayn, magaalada xisaar agrogi dadka marka hore gaajiisii rafaadii ku bacd manjaniiq iyo ka garaacay ku bacd. Markan Cabdullahi Zubayr awood intaas dhaafsan ma lahayna, taas meel araay lahayn inay markaan isku mutakaafi ba haddii hayn in meel ku baas isku edaaytii. Qodobka 10aad inka dambe una gunaanadaan mayba duruufaha oo dowladan geemareed ka dhalatay oo yoona meel araay meelo isku ku baxeen, ilan caadifad weyn ka dhisantay. Caadifadaas may haytay usiya may geebas ku hayana dhino isku wedeena Xuseen ibn Ali ibn Talib. Xuseen buu meelo ku bahay zima meel araay. Almuhim cawaadiftii markii hore caasimo lahaan kiyan yani meelo ku baxeen, taas daraadiya meelas maynan ka dhamaaday xalaqadeeni unu ka hadlaanay alkhaliifa amiir almu'miniina Cabdullahi ibn Zubayr ibn Cawaam radia Allahu canhu wardaah iyo taasna ka dhamaatay. Wa insha Allahu tabaaraka kutub aladab wa kutub taariikh may ka arga doontana insha Allah macluumaad intaas kusii tiro badan oo ka saabsan Cabdullahi ibn Zubayr. Laa shaka waa jabal yahay iyadan qiimo badan, meel aray wanaag fara badan taariikhda islaamka ka kordhiyi, halganka oo faafida diinta Ilahay, haddii dacwad, haddii jihaad ata, haddii anatay nashru cilmi ata iyo haddii cadaalad ata, walbadan ku qabdi yahay. Ilaahay ku ajarsi walaahi muslimiintan qabdi, Ilaahay ku ajarsi ununa gaan usajey ajar Ilaahay, yani abaalshi Ilaahay noo gud. Taas aan ku baahan insha Allah. Xalqadeeni ha socot may ku ka hadla doone mar lamaada riid nagadaan may ku sheekoy doone Marwan Xakam, Cabdullaahi Cabdilmalik ibn Marwan iyo Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi ka shakhsiyan iyo dowliyan ba ku hadla doona qaabkaas mar lamaada riid nagadaan nimankaasaa sharxaan haddii ilaa yara. Ilaa xiini dalik shirkan taninkeki wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.